بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 628 عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خاف قوما قال: اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. رواه أبو داود والنسائي وأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay saddexdii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, isla markaana waafaqsan labadii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Khaasatan waxaan maraynay aladciyatu waaladkaaru lilwiqaaya, ducooyinka iyo dikriga loogu talagalay wiqaayada iyo kahortagga masaa'ibta iyo dhibka uu nabigu yidhi ha loo akhrista, iyo difaaca qabla an yaqaca ama qabla an taqaca almusiiba, uu Xirsi ahaanuu nabigu u yidhi iyo maaragtay ha loo akhristo intaana waxbaba kugu dhicin. Waxaan soo qaadanay mawduucaas, mawduuc muhiima weeyaan, waa mawduuc aan u wada baahannahay. Dunidan aanu ku noolnahay waa duni dhammaanteed mashaakil miidhana, xasadkaa badan, cayntaa badan, cadowgaa badan, shaydaankaa kugu sallidme, waxaasoo dhan arladu ka badan yahay. Idan waxaasoo dhan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi waad ka nabadgeliya akhriso, diinteenu iyo tawjiihiina siisay in la maro ayaa aad iyo aad u qiimo badan. Marka ducooyinka iyo adkaartu saanu soo sheegnay laba qaybood bay u kala baxdaa. Qayb intaana waxbaba qofka ku dhicin oo uu caafimaad qabo ayaa la yidhi akhrisaa la yidhi, waxay ku noqonaysaa derbi iyo maanic iyo difaac bay ku noqonaysaa. Qaybna waxaa la yidhi markuu waxa kugu dhaco akhriso, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala faraj kugu furahaya. Cilaajka kale ee saddexaad waa qaybo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha acyaana uu yidhi dawo weeye, sida malabka, sida xabasawdada, sida salay zaytuunka iyo waxyaa sida toobinka. Waxyaabahaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam dawo ayuu ku sheegay, waan arki doonaa. Idan maanta waxaanu ku jiraa weli adkaartii iyo ducooyinkii wiqaayada, hortagga iyo ka hor wixii qofka isagoo saliima inuu akhristo loogu talagalay oo Xirsi iyo maarata derbi u noqonaya iyo maanic. Xadiidkan waa xadiidkii shanaad wey. Afar baanu soo qaadanay, afar xadiid, afar dikri oo dikri oo maaragtay la yidhi ha la akhristo, qofka muslimka ha akhrista la yidhi. Afar baanu soo qaadanay, kan waa kii shanaad wey. Xadiidkan waxaa soo saara alimaam Abu Daawuud iyo Axmed bin Xambal iyo Nasaa'i kitaabka Sunan Alkubraa, waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Qataade binu Dacaama waxoogaa mudalisa ayaa ku jira, laakiin xadiidku culimmadu way saxiixiyeen. Inta markaanu ka gudba xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays radia allahu tacaala canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa khaafa hadduu ka baqa qowman, qolo sharkooda hadduu ka baqo, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu: allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim buu dhihi jiray. Oo macnaheedu ay tahay: allaahuma allahayow, inaa anagu najcaluka waanu ku yeelay, fii nuxuurihim maaragtay laabahoodaanu kaa horgeynay, bimacnaa sharka ay soo wadaan inaad naga leexiso weeye. Fii nuxuurihim naxar dhuuntooda ayaanu ku yeelay, wa nacuudu waanu magangelaynaa, bika adiga, min shuruurihim sharkoodaanu kaan magangelaynaa. Waa ducaa aad u qiimo badan wey. Xadiidkan, ikhwatii fillaahi, Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Qays ana nabiy sala allahu alayh wasalama kaana. Kaanada waxay dhahay culamada muxadisiinta dawaam iyo istimraariya ayay tusisaa inuu nabigu wax badan akhrisan jiray. Idaa khaafa qowman, qowm iyo qolo hadduu ooga baqo muslimiinta dhibaato inay soo gaadhsiiyaan wey, asaga naftiisa kelima Ilahay baa asaga ilaaliyey, waa caam wey, hadduu naftiisa u baqo iyo hadduu muslimiinta u baqaba. Laakiin culimmada waxay ku fasirayaan idaa khaafa qowman cala muslimiinta hadduu ooga baqo wey, inay muslimiinta dhibaato soo gaadhsiiyaan ama ay ku soo duulaan ama ay dhib gaadhsiiyaan hadduu nabigu ka baqo oo dareen uu ka qaado qolo inay shar soo wadaan, Ducadan buu akhrisan jiray oo macnaheeduna ay tahay: Ilaahayow, ayagaanu maarata adaanu kaa horgeynay. Naxrigu waa meesha xoolaha laga geela laga gowraco ama qofka dhuuntiisa wey, meesha duleeshada lubada dhuunta taasaa li. Ilaahu, ayaga adaanu kaa horgeynay wey, inaad sharkooda naga leexisi baanu kaa horgeyna weeyaan, naga maaratay naga leexi wey. Waxaa kaloon adaanu kaa magangelaynaa sharkooda. Alimaamu Nawowi raximah llahu tacaala xadiidkan wuxuu u baabaystay kitaabkiisa Riyaad Saalixiin, baabun idaa khaafa maarata liqaa alcaduwi aw maarata aw isuldaan. Marka di suldaan, yani qofka hadduu ka baqo cadowga la kulankiisa, cadow la kulankii ama nin suldaan oo dhaalima la kulankii iyo dhibaato inuu gaadhsiiyo uu ka baqo. Laakiin culimmada xadiidkaa sharaxday waxay dhaheen suldaan dhaalima ama cadow ama dagaal aad gelaysi, labadaa keliya kuma ekee, xadiidku waa caam. Oo xadiidku wuxuu nabigu wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Qays: idaa kaana khaafa kaana idaa khaafa qawman, qola hadduu nabigu ka baqo oo dhib ooga baqo inay muslimiinta dhib ku keenaan, waa caam weeyaan. Dagaal haddaad gelaysi, haddii maaragtay xaakim dhaalim ah iyo qof suldo haysto oo dhaalim oo ummadda dulmiya dhibkiisa aad ka baqaysi, iyo haddaad cadow kale ka baqaysi, iyo haddaad meel duura iska maraysi ood ka baqaysi cadow iyo tuug inay jidka ku istaagaan, keligaa baabaad safraysaaba, socdaal baabaad ku jirta, ama gaari wado ama naftaada keligeed ha ahaato, jidka in lagu galaabaad ka yaabi, jidgooyaabaad ka cabsanaysaaba, tuugo iyo shayaadiin jidka kuu galaan, keligaabaabad meel seexatayba iyo wixii lamidka. Yani waa cabsi guud weeye, ma aha keliya maaragtay xaakim iyo dagaal la galay iyo midna kuma eke, caam weeyaan bay dheheen culimmadu dheheen. Kaana idaa khaafa qawman weeyaan, allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Duca yaroo kooban weeye oo aad iyo aad u qiimo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tawjiihiyey ummaddiisa ama dhaqankiisa buu ahaan jiray. Hadduu qowm uu ka baqo sharkooda inay muslimiinta dhibaato gaadhsiiyaan, ducadaasuu akhrisan jiray oo macnaheedu ay tahay, ducadu waa laba qaybood wey, ee dikrigaasuu akhrisan jiray oo ah: Ilaahu adiga dhuun maarata dhuuntoodaanu ku yeellay, bimacnaa iyaga adaanu kaa horgeynay wixii shar soo wadaan inaad naga leexisi, iyo waxa kaloon kaa magangallay sharkoodana waan kaa magangallay. Naxrigaada waan ku yeellay, bimacnaa difaac inaad naga difaacdi wey. Dhinacan kalena wixii shar ay soo wadaan oo dhan baan kaa hoos gallay wey. Marka waa dikri cadiima weeyaan iyo ducooyin wey, duca cadiima wey. Kaana nabigu wuxuu aha idaa khaafa hadduu boqo qowman qola hadduu ka boqo oo sharkooda inay muslimiinta dhibaato gaadhsiiyaan, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allahyow, inaa anagu najcaluka waanu ku yeellay fii nuxuurihim, dhuuntooda iyo laabahooda ayaanu ku yeellay, bimacnaa kaa horgeynay oo inaad naga leexaysay, naga maaragtay naga manciday waxay soo wadaan. Wa nacuudu bika waanu kaa magangela, waxaanu kaa magangelaynaa min shuruurihim, sharkooda ayaanu kaa magangelaynaa. Idan ducadaas iyo dikrigaas waxaa weeyaan waa waxyaabaha ugu qiimo badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay Ilaahay ka magangeli jiray markuu qowm ka baqo dhib iyo dhibaato inay keenaan oo ummadda muslimiinta ay dhibaan. Ducadaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrii jiray, dikrigaasuu akhriyi jiray, isticaadadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangeli jiray. Duco yaroo kooban weeyaan oo naafica. Marka qofka muslimkaa inuu akhrista ayaa looga baahan yahay. Waa wiqaayo wey, wiqaayo iyo ka hortag iyo maarata dadaal qaadasho wey, iyo qofka muslimkaa inuu dadaalo. Sidaa hadda isbitaallada waxa loogu kacayo isdaweyn wey. Daweynta waxaa ka sii fiicanba inaa adoon xanuunba kugu dhicin aad isla socoti oo is ilaalisiyo waxyaabaha khatarta keenaya iyo ama cuntooyin ama waxyaabaha khatarta caafimaadkaada u keenaya iska ilaalis. Tanna waa sidii oo kale weya, wixii oon kugu dhicinba inaad dadaalkaadii iyo xadarkaada aad qaadati. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan ducooyinkan iyo wixii lamidka ah, adkaaru sabax walmasaa, galabka maaragtay subaxa adkaartooda iyo galabka adkaartooda iyo adkaaru nowm, hurdada marka la seexanayo, waxaasoo dhan waxay ku tusinaya wiqaayo wey, ilaalis iyo difaac weeyaan. Marka innagu aanu baranno, carruurteenna aan barro, reeraheenna aan barro, qof kastoo muslimaana ha akhristo, in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu anfici.
Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 628 can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana idaa khaafa qowma qaala: allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.